Sharciga inaga riix, maya maya, haddaaban leh ma riixi karaayo. Waxaa qabaa waano kasta iyo erge kastoo lay fara inaan qaatay. Waanada u weyn ee i dhiibteen iyo talada u weyn oo isla ogolnahay, markii meesha aan mid kitaab baa gacanta lay geliyey, waxaa lay dhaariyey oo laba qodob ka ahaa: inaan distoorka raacayo, inaan dhex u ahaanayo dhammaan Somaliland. Haddaan labadiiba ilaaliyo oon xajiyey oo Somalilandna aan ku dadaalay intii bini aadmi inaan dhex u ahaado, oo taa in badan ka muuqato, iyo haddaan distoorka iyo war qodobkaasi waa distoor hebelow, warka ra'yiga aad wadaa distoorka uu jabinaya ka daa, oo uu leeyahay mee waanadayda qaado, dee anu ma qadarin. Waxaa igu dhaarsanay distoorkii baan xajinaya. Haddaan distoorka diiday anaa dambiilaade, sharciga haddaan diiday anaa dambiilaa. Dhibaato kalaa u dheer ninka halkanaan fadhiyo kala jooga berintaa iman doontaa insha Allah dhalinyarada ah. Qof kasta oo xil kugu leh, abtigaa, sodogaa, kaad sodoga u ahayd, saaxiibkaa, islaantii inankeedii iyo inankeedii kale labadii halkay ku dhinteen aad garanayso ood kaga timid, intaasaa maalba ergey igu timaada. Markaasaa laygu dhahaa waxa waxaa fuli. Dadka qaarkood sharciga dastuurka midna ma garanaya. Saacaday igu qaataa inaan wax walba kula jecelahay, laakiin dastuurka haddaan jabiyo furmo oonu arrintaa yeelno inuu dalkao dhan kala furmaayo. Markaa waxaan kaa codsanaya inaad ila garato. In badanna way ila garataa, in badanna markay iga baxda waxaa tiraa taladiid, madaxiisaa u qoran, waa dictator, waa keligii. Haa, Somaliland waxay doorto cod bay bixisaa, qof bay doorataa, meel bay soo taagtay, waa la soo ururiyaa, waxaa la dhahaa go'aan gaadh. Marka nin walba soo ururiy talo ku siiyo. Haddaad go'aan sharciga ku fadhiya gaari weydo, dalku shar buu ka dhacaya.